Maanta waxaan isugu yeernay bahda saxaafadda shirkan jaraa'id oo ay ku midaysan yihiin bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan in aan ka hadalno dhowr qodob oo midka ugu horreeya uu yahay tacadiyada lagu hayo suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeya warbaahinta kala duwan ee gudaha dalkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tacadiyadaas oo ay ka mid yihiin dilal, xarig sharci darro ah, hor istaag shaqadooda la hor istaago, iyo sidoo kale inaanay wariyaasha marka dhibaato loo geysto aanay helin cadaaladda.
Xaaladda warbaahinta Soomaaliya ee ciriiriga gashay wax laga beddelo. Ilaa iyo wakhtigaan aan idin hadlayno, 15-ka maalmood waan aamusnayn, waxaan sugaynay in isbeddel uu yimaado, laakiin haba yaraatee wax isbeddelay ma jiraan. Tusaale ahaan, waxaa xirnaa wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo la xiray muddo 70 cisho ka hora. Maalintaas way dhoweyd, ka horna waa ka hadalnay, laakiin waxaa nasiib darro ah ilaa iyo wakhtigan maanta aan hadlayno in Abuuja uusan helin wax sharci ah, wax cadaalada uusan helin.
Waxaa marka aan diraynaa cadaadisyada waxa aan dirnay oo dukumentiga ku qoran oo madaxweynaha xafiiskiisa yaalla. Waxaa ka mid ah faafreebka, waxaa ka mid ah hanjabaadda, waxaa ka mid ah jirdilka wariyaasha loo geysto, waxaa ka mid ah xarigga loo geysto, waxaa ka mid ah dilka loo geysto in baaritaan lagu sameeyo. Sida hadda la sheegay, wariyihii ugu dambeeyey ee ninka uu midida la dhacay ilaa hadda maxkamad lama geynin. Waxay ka mid tahay waxa wariyaasha inaan ciddan kale aysan jirin.
Wuxuu yidhi, "Aabba, waxaa la soconaysaa," huu yidhi, "qoladan waxay igu hanjabeen maanta in ay isoo afjari doonaan, isla markaana ay qoortii ii geli doonaan kiis gabar horey loo dilay." Intaasuu ii sheegay. Marka aabba la soco, yidhi, laakiin Ilaahaa jooguu yidhi aabbe. Waa codkiisa waay, laakiin aabbe Ilaahay wax ka weyn ma lahuu yidhi, laakiin ogow in sidaas ay raggan ay ka shaqeeyeen. Marka waxa waaye runtii waxyaabaha runtii wariyayaasha lagu hayo qaas ahaan wax badan waaye, waa dunuub badanaa la gelaa.